Waxaan imika aan hayaa diraase Etoobiya lagu sameeyey oo ah in ay inta Etoobiya qabsan doonto hadday Soomaaliya sida ay tahay sii ahaato saddex mandiqadood.
Iyo la wareegi doontaa.
Ay la wareegeysaa. Kenya hagee la wareegeysaa?
Badna way raadinaysa.
Aabada raadinaysaa. Kenya iyadana way qoratay.
Way qoratay, ha.
Okay, Masar iyo Turkiguna way qoreen intay qabsanayaan.
Haddii xaaladda saasii ahayd.
Haddii saas ahaato, marka maxay noqon doontaa Soomaaliya meel lagu tartamo si loo qabsan lahaa? Dadka qaarkood waxay ka fikirayaan waxaan loo yaqaano systemka Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee ah dowladaha xuduudda in la ilaaliyo. Ma fahansano inay arrintaasi dhammaatay ayaantii dagaalkii Gaza u dhacay. Wax loo yaqaano xuduud baa la ilaalinayaa iyo xuquuqul insaan baa jira iyo baashka beeshkaasi uu
Waa soo xirmay.
Ma jiro.
Awood baa shaqaynaya.
Waa laga hadli doona, waxa la oran doonaa meesha maxaa ka doonteen Masaaridu ka baxa. Shirun bay qabsanayaan Jimciyadda Qurumaha iyo Majlis Amnigu. Waxay oranayaan waa in laga baxo Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya waa inay ka laamaan, ka laaba maaha, waa inay ka laamaan faragelinta laga daaya Soomaaliya.
Actionna ma jiro.
Bay hoostaa laga fasaxayba, hoosta laga fasaxay.
Qawdan waa la maqshiinaya.
Waa midda labaad taasi. Waa midda saddexaad, in intaaba la samayn waayo oo dadkani uu nin walba meeshii lugtu geyso uu iska tago. Xagga ma weli ma ka fikirtay?
Dowlado yar yar oo qabaa'ila la iska noqdo.
Iska noqdo, qaarna iska baxaanay Jabuuti iska tagaan, qaar iska baxaanay Soomaali Etoobiya galaan, qaar Kenya galaan. De meel waxba ka jirin sidee loogu noolaanaya?
Ha, ma jirto. Dadku horumar bay rabaan iyo waxbarasho iyo tacliin iyo Iyo laga warhayo.
Iyo rabaan, ha. Ha, arrinta weyn ee Soomaaliya ka dhacday waxa weeyaan infijaarka wuxuu ka dhacaya waa Masar iyo Jabuuti iyo saan kuu sheegi doono.
Soomaalidu heerkaas ma joogaan.
Soomaalida infijaarka Soomaaliya u dhacay.
Maba ka dhici ha.
90-kii buu dhacay.
Kiina way isku laayeen.
Kiina wuxuu ku dhammaaday sidan iminka ay tahayna. Waxaa kasii dambeeya maxay? Maada bacda almowt? Geeri maxaa ka dambeeya? Taxallul baa ka dambeeya.
Taxallul.
Jirku maxaa ku dhaca? U baabaa jirku.
Baaba'aya.
Qabuuru ku dhex baabaa. Iminka marxalatu taxallul baan ku jirnaa.
Baabu'i bay ku socotaa.
Ha, waa taxallul. Dowlad ma jirto, ummad ma jiraan, dadku waa qoslaa marka laga sheekeynayo.
Waa prediction macnaha oo daros aad u weyn weeye.
Marka taasi waa Aan bixinaya soo saas maaha.
Saddexda scenario hadda bixinaysa. Ha.
Marka maxaa bedeli karaa? Maxaan ku dhahdaa, haddii taqyiir la same waayo ama saa same waayo, waxaa labada xaaladood baa dhacaya. Xaaladaha dowladaha degan waa infijaar.
Xaaladaha Soomaaliya oo kalena waa
Soomaaliya oo kaleetana waa saddex midkood. Iminka Libya oo kale waa kale diraasa ku soo Libya. Waxaa leeyahay maxaa dhici doona Libya? Libya waxaa la dhahdaa Masaaridaa soo galay, way qabsani. Aljazair baa soo galay, way qabsani.